Tiraa Soomaalidu anu cirdi bilaadan inaan caayo umaan soo gelin, umaan soo gelinna inaan wax dembi ii keenay. Hadduu iga dhacana shaydaan baa le, Allah ii saamaxo. Ducadana aamiin inoo dhaha. Ilaahu dalkayagii iyo ciidaydii iyo calankayagii cadowbuu gacanta u galay, Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa, Ilaahu noo keen oo cadaalad u fala oo xigdi iyo xumaan iyo qabyaaladba ka fayo. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed oo dhanba qabyaaladda iyo qurunka iyo xigdiga Ilaahu ka dhex saar. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Inta wanaagga jecel waxaan leeyahay fogeeye bahalka sheergaree aadayaal. Anigu dhaqaale kama sameeyo, youtubemanna ma ihi. Xaq baan ka hadlayaayo, dulumkaan diidayaayo, cadaaladaan u hiilinayaa siduu Ilaahay yidhi. Siina fogeeya. Ani laba qof hadday daawatana igu filan, waayo Ilaahay siduu yidhi baan ayaan u socdaa. Waxaan ka hadlayaa anigu saddex xagalka uu Ciise dego iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaato haysata. Halkan waxaan usoo yaro galay oon horta ku bilaabaya waa qoladii boorka weeyaan. Qoladii boorka oo maxaa la idhahdaaye weli dhibteedii halkii taallo. Waxaana ugu talagalay waxba inaa qabiil iyo qabyaalad lagu meeraysan. Nimankan meesha loo dhiibtay ee Maxamed Jaamac, maxaa la idhahdaaye, Ismaaciil Cumar, odaygan kale maxaa la idhahdaa Xasan Madoobe, dhammaan way la wada og yihiin. Dadkani intay nii soo duuleen nigagamay soo duulin, dhulkoogii xoogna dhulka nigagama haystaan, dadkana kuma eryayaan. Ayaan dhaweed waxaa dhacday inan yar oo Ciise ah oo hooroono ah inuu ninkan ina Maaweel arko. May aragtaan ninkan ina Maaweel inay is arkaan, inuu ku idhaahdo wuxuuna joogayna maxaa la idhahdaa baaraashkuu joogay kaa yari hooroone weeyaan, Ciise hooroone ah. Waryaa buu ku yidhi, maxaa la idhahdaaye, ma ninkii qabyaalaysta ahaay xumaanta ka shaqaynayeyba? Ninkii ina Maaweel meeshiisiibu iska sii koray. Kuxuna waxaa jira Ciise oo mamaasan oo reer Cigaalo dayuus ah, dayuuska oo dhan ee lagu shaqaysta ah. Kiibaa markiiba soo booday. Kaan sheegayna waad garanaysiin, waa reer Cali Sabiix. 10 jeer baa inagu celceliyey, mar walba nima sheegi karo. Kaabay afhayeen oo ah, kaabay dirsadaan. Kiibaa markiiba intuu soo booday ku yidhi, booliiska u yeedha, kan u yeedha. Booliisku ma cadaalad darradu u shaqeeya? Alqasti meeshii boolis ma yimin. Shaqadiisii markuu dhammaystay, inankii yaraa iska hoyday uu shaqadii ka rawaxay. Markiiba waxaa lagu yidhi, shaqadii waa lagaa eriyaha, soo shaqa tegi. Hawadaa loo diray. Marka xaq laga hadlana way diidaan. Waxbaa niyara daawatiinaya xaggan arka dayuuskan maad arkaysiin. Kani wuxuu yidhahdaa, aniga waxay dhalay buu yidhahdaa, habara walba ay dhashay, maxuu Ciisuu i siiyaa? Habareer eedaday baan meesha, habarartay baan meesha ku fadhiyaa. Khadra Xayd baa halkani keentay. Wa bal Khadra Xayd annaga ma madaxweynehan ka dhiganay? Mar dalka waxaan u dhaarinay islaanta ninku qabe ee ninbaa qabe ee annagu raggii wax loo dhiibtay waa kuwan weeyi. Nimankan mamaasan, ninkan waa mamaasan boor ku haysta, waa nimanka raggan ugu talagalay inay Ciisaha meesha ka gumaadaan, ay ka tirtiraan. Warar badan badanna waa nii hayaa maanta, sharciyada xitaa Ciisaha sida looga qaadayo ee looga tirtirayo in badan baan afka ka sheegay, soo maaha? Itusoo itaabsii baan maanta nitusayaa inaa sharciga Ciisaha laga wada xareeyey, dad kalena dhulka lagu beerayo. Ninkan dayuuska ah wuxuu yidhahdaa, waxba igama gelin. Waa kan ayaan dhaweyd suga, waxaan itusiya, waxaan yaro tusiyaa, ii kaadiye, ii samra tolkayo, halkan ila daawada. Waan yaro tusayaa, video baan yaro daawatiinayaa. Isuga, videoga ma aragtaan? Videogaas hadaad aragtaan ha ma aragnaa idhah. Soo ma aragtaan gaadhiga halkaa yaallaayi? Waa gaadhiga ina Maaweel wato weeyaan. Biiroogan iyo meeshan uu sii galayana Jaamacan baa fadhiya, wiilkan mamaasan baa fadhiya, waa wiilka ku shaqaysta. Markii uu sidaa uga soo baxayba wuxuu ku yidhi, kii keliya haatay ee isalaami jiray waa Xasan Madoobe weeyaan. Wuxuu sheegaya odayga Xasan Madoobe indhaha casaa na way igu direenoo maanta uu isalaami waayo gaadhiga markii aan raaco. Aduu Xasan Madoobe baa malaha wax u sheegay. Intiibuu markiiba ninkan ina Maaweel u yeedhay. Wuxuuna ugu yeedhay waa meeshan weeye, aynu igu celinayaa. Biiroogagu waka gaadhigaabuu wataa ina Maaweel. Wuu u yeedhay, gaadhigii buu ka dhaadhacay, biiroogu toos ugu tegey, biiroogiisa ayuu toos ugu fuulay. Wuxuu ku yidhi, kii keliya tay indhaha casaaye meeshan ee ii roonaa anoo iigu soo diray ina xadi. Waa nimanka sidaa iyaku dhexdooda is haysta ee hunguri isku haysta. Waa dad, waa raggii layidhi dharka u shaqeeya ee dalka u shaqeeya lagu yidhi. Waa dayuuska. Kan wuxuu yidhahdaa, horta Ciise ma aqaan anigu. Waa runtii.
Raggan iyagoo 40 jira ah, 30 jira ah unba islaamaha bar awala ayaa dhalayoo waa Ciise oo waa Mamaasanoo waa Yunis Muuse oo waa Furlaba oo waa reer Geediyo, waa balaayoon baa lagu wada sheegay. Waxa wicilada lasoo wada kiraystee magaca Ciise magaca wada wata. Waxa meesha iniiga talinay raggan ilmaadeeree, raggan Ciise haddaan iska qabanaynin, dadkan kale waxba dadkan kale way shaqaysanayaan, dalkooga u shaqaynayaan. Waxaan u sheegayaa, kii baan u sheegayaa, maxay ahayd, Diiriye. Diiriye u dhegeyso, weliba waa 60 jiro raggani, waa xilligay ratreedka gelayeen. Waad bilowday, waan ogahay inaad weli doosiyagii qaadid ood Cali Sabiix habeenkii inaad baxdid. Iminka maxaad ka doontaa? Kolley waxba lagaa qaban maaye, ummadda un baan gaadhsiinayaa, ummadda un baan gaadhsiinayaa. Dadkan bilaa xaquuqda iyo bilaa sharciga lagu eryayana waa Ciise un, Ciise un baa la eriyaya. Meesha maxaa la isku diraya? Waa meel aawi dee odaygiina lahaa ee waddanka maamuleyna Cumar ee qabyaaladda waan aasayna lahaa. Te Ciisaa qabyaaladdu may taqaanaa marka? War haddaad dalkiina ridanaysaan, waa la hadlaa looma hadlay tiraa Soomaalidu. Waa la hadlaa looma hadlo bay Soomaalidu tiraahdaa. Maxaa la idhahdaaye, hadal badanna haan ma buuxsho. Dad wax qabsanayana niima arkaya oo reer baaba'aya Ilaahay nima baabi'iyo, laakiin reer baaba'aya lama garan waayo. Dalkan inay mas-uuliyad inaga saaran tahay, raggan dhulka shaqaale u yihiinoo waa loo dhaariyey, laakiin shacabkii dalkan lahaa waa ka seexday, sharciyadii xitaa waa laga gurtay. Haddaad dhulkiina ilaashan weydaanna sidaasaa inii wada dambaysa. Ila daawada xumaan maanta ina dhegaysiinayaa. In badan baa inagu celinayna lahaa, waar dadka sharciyada xitaa lacag ma haystaan daadinasonska ay kusoo samaystaan. Dad kalaa sharciya la siiyey, dad kalaa dhulkan la dejinaya. Maanta ila daawada haddaba waxaan tusaya. Xaggaa ila dhegeysta haddaba. Xaggaa baan kaga baxay nimankan. Waxaan unu sheegayaa horta RBB mid baan u sheegayaa inuu Cumar iyo xukuumaddiisa adeer ay waxba ma bedisho. Markaan xaggan soo fariisanayey waxaan u sheegayaa kuwa la soo siiyey qandaraaska lacagta yar soo qaatay ee caytamaya, war haddaan cay leeyahay halkan ma soo fariisteen anu. Haddaan ogahay reerka aan ka soo baxay iyo meesha aan ku dhashayna inay meel cay taallo, waalid aan edab lahayn i koriyey, halkan maan soo fariisteen. Waalid magac iyo martabad le baan anigii dhalay. Anigiiba markaad waxba iga qaadi weydeen, inaad ceeb igu weydeen, inaad caytantaan baad socotaan. Waxba kuma qaadaysaan. Kursiganna cay igama kicinayso, cay igama kicinayso. Wax walba waad ku hadasheen, wax walba waad ku hadasheen. Xitaa waxaad gaadheen inaad timaha igu fiirsataan sidii dumarka uu xiiran yahay. War xitaa halka la soo timuu soo xiir mid baan maalin dhoweyd meel halkan oo TikTok la yidhahdaan beryahan aanu dee ma gala live qayqayliyaan kuwa lacagta. Haddaad aragtaan ii sheega. Ha, way bilaabeen. Runtay diidaan, ma ogtahay? Waka runta waa la diidaa. Waxaan nii sheegayaa, ani cay meeshan igama kicinayso, cayna melihi. Dad caylana haddaan ka soo baxay inaan lay caayayo ee ina i taageeri doonto waan ogaa markaan soo fariisanayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ammaan waayey. Xabiibkii Maxamed ahaa ayaa markuu xaqa ku hadlay la yidhi waa daalim iyo waa beenaale. Ilaahayow, rabbigayow, xaqa hanaga aamusiin. Runtaada idiin sheegaya Ciiso, haddaad wax ka qabsanaysaan iyo haddaad wax ka qabsanaynba aniga igu mashquula. Anuma ina yar baan ahaa. Timuu xiirtay iyo gabdhaha la yidhaahdaa hiblaaye maxay timaa u xiiratay oo waalan tahay iyo kan iyo ma waxayna u joojinayaad moodayseen? Ma waxaabaad moodayseen inaad igu kicinaysaan markaad wax kala weydeen? Haddaan doono timahayga sunno weeyaanoo halkaas ayaan tima dhaadheer dumarku maad ku taqaaniin soo maha? Waa sunne rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnihiisi weeye. Intaan bixiyaan halkaa geersiin karaa sida dumarka. Garbaha inuu dhaafo unbaa dembi ah. Diinta barta. Haddaad diin garanaysaan ood sharaf garanaysaan, dad maad caydeen, maad caydeen qof bini aadan cirdigiisa oo beenka maad sheegteen. Anigu waxaan ahayba aniga ah, ceebaan lahaynay ma qabanayso, af caytamayna ammaan male. Halkaa baan kaga baxay. Waad daasheen. Haddaad lacag igu helaysaan qaata, ka dharga, anaa nii ogol. Laakiin intaan xaqa ku hadlayo kuma aamusaya anigu, taa kuma aamusaya. Ogaada isuga tolkay waxbaan itusaya. In badan baan nidhi sharciyada, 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 soo maha? Ila daawada haddaba Ciise se sharciyada looga tirtiraan itusaya. Xagga ila daawada. Nin dhan oo askari ahaa ayaa loo diiday kaarkiisii oo la yidhi kaarba ma lihid, waddaniba ma tihid. War baru sheega addo isuga tolkayo, anaa nitusiyo ikaadiya xaarka xajista. Intaan noolahay waad ooyi doontiin, waana niga ooyinaya, qasab weeye.
Aawe akeen dhigay horta ak Xasan Kaliil. Halkaa ma ila aragtaan tolkayo? Niyo meel xun baan fadhiyaa maante. Soo xaggaa ma aragtaan waraaqadda meesheedana waan soo dhigayaa. Waraaqaddaa soo ma aragtiin? Waa waxa laga soo saaray meesha dhana ciidanka markii kaarkiisii loo diiday ninkaa. Waa nin Jabuuti ku dhashay, waa nin ciidan ahaa, waa nin dalka u dhashay. Weliba wuxuu igu yidhi anigu cid aliyo cid ha iiga cabsoon. Soo maad oran ituso itaabsiiya. Waxaan ku yidhi aaddo weliba been bay moodaan. Waar tus buu yidhi ilaa awlaaddiisii hadday jaamacada geli lahaayeen sokaar lagama doonayo. Waa loo diiday, dee ciisuu noqday. Dhegaysta haddaba uu nila hadlayaa. Odayadii waxaan sheegaya fuustariixa ahaayeba maasane ciidanka loo dhiibay Zakariyo Miidhan. Dhegaysada ninkan wuxuu ku yidhi waa kane.
Magacayga waxaa weeyaan Xasan Kaliil Xareed. Mitirkiibkayga wuu 32 sano, 30 sanaa ka sokaysa waktigee ciidankaa ka baxay. Iyakaa kuu sheegay taadkaan galay iyo taadkaan ka baxayba way ku qoranta warqadaabaa laygu qorayba oo tamajoor laga soo siiyo la saxeexay. Warqadda tamajoorka waa nin kuu soo tuuray layga soo siiyey caddaynteeda inaan ciidanka ahaa. Mitirkiibkaagii sheeg baa layii ka tarafaanduus baantiwi toronto waa la galay internetka dhegdheg magacayga Xasan Kaliil Xareed waa laga soo saaray. War kaarkiina waa laa haye, kaarkaygii dee xaggee xaguu maray? Haddii la iibsan xaguu maray? Dee ubadkaygii waa kaas. Dee intaa Jabuuti bay joogtaa. Haye, Xasan Masooga hala weydiiy baadhaan idhi intaa Jabuuti bay joogtaa. Haye.
Xasan Madoobe.
Xasan Magoy dowladda sare ma ogade, tuugiin baa ka sokayso kaarkayga iibsata ciddii ka iibisay. Ninka moobalaasooga hala weydiiy baadhaan idhi lababa keeni baa leeyahay halkan. Ma qof 5 sano 6 sano askari ahaayo bilakaara muu jira? Ma uu jira? Ma jiro. Waa kaa inaadan cadaytayr. Anigu waxaan ku idhi Samatarow dhaawac baan ahaa. CCE warqadii layga siiyey baa dhaawacaygii caddayntii iyo wixii oo dhan ba waa layga korbaqaaday, waa layga balluunsadayba. Macal warqadii Doctor Gaashaagiir warjanaalkii keen baa leeyihi. Dhaawac kama doonayo, dhaawac in laysiin, xaqii kama qaadin, xaqa in laysiin oo xaqa dee meesha aan lahayn, haddaan lahayn baan odhan lahaa dee xaqayga iga siiya. Dee haddana khayrkeed wuxuu qaata waan leh, taas ma doonayaba. Waxa kan sharcigii aqoonsigaygii dhanna dadkaygii baa bilaa sharci ahaa. Kaarkaygii baan doonayaa, kaarkaygii yaa laga iibsay? Dowladda Jabuuti kaar laguma samayn halla hataa ma oga dowladda sare. Hadday ma og tahay imaka u caddee. Kama baqaya ani imaka qoortana maa layga gooye. Tuugin ka sokaysa oo ninka aan isku abdhownahay uu kamid yahay yaa warqadaha iga iibsaday. Ninkaan isku abdhownahay ina alaalalayaa adeedeeda ahaan jiray, imikana qolada esa ah iyo ninka kale ee imika loo dhiibay xarlaad meesha ii baadhaan waa iga xaaraan buu kuu samayn maayo. Waradaxaanki hooyadaa shalaa lagu keenay meesha usoo dhintaan meesha sidaabaa igu samayn habeen madaa ku qarxin, waa iga xaaraan buy. Maxaad ku tidhaan nabiriyo kaarka keen, nabiriyo kaar maxay de? Waa kan mitirkiibkaygii iyo askar inaan ahaa tamaajoor warqadii laga soo qaaday, waa tan caddaynteed. Haye, caddaynteedii waan hayaa. Booliiska warqadda kale uu sameeyey waa tan caddayntii inuu kaarkay uu hallaabuu lumay uu jirin. Dee waktigii kolkuu dagaalkii dhammaaday rio control anoo guur heer baa wixii 2 bilood intoo laysiiyey barmiso iyaan imaadkiina li rio control baa kugu dhacay. Rio control maa maxay? Waar anu rio control ma garanaya, kaarkaygii aw dhulkii xumburi bay ahayd meeshii daad baa qaaday dhulkiiba. Weli haadan ciyaalkaygii bilaa kaar iyuu ku joogaa magaalada Jabuuti dhexdiisa. Bar ajaanabi kale oo furladaan ku qoray bar intanna waa bilaa kaar. Intaa sawirkay kuu soo dhigay waa bilaa kaar, anigii bilaa sharci. Dee xaqay tagi doontaa, waqti baan gaari doonaa. Waa kaas miidhadii iyo balde addoonsiga waa taas iyo Ciise tirtiris waa taas. Haddii awal caddayntaa lagu odhanayay waa taas caddaynta. Codkaygana dhegaysii, cid alla ciddaa doonaysiina ila soo hadalsii.
Waad maqashaa?
Waan ku salaamay Samatarow, inaadeer waan ku salaamay. Anu waa kaa aqoonsigaygii. Waxaan ku idhi moobalaasooga ninka haystaan is yidhi warqadahaygii, warqadda caddaynta ayaa laga soo siiyey tamaajoor. Matirkiibkaaga sheeg baa lagu yii. Waan sheegay, matirkiibkaygu waa 92 28 33. Weli ma iloobin sida kaalmaha looda aan u shubay iyo sida looda aan u aqaano weeyaan. 30 sano ma iloobin. Dee waa la garaacay, waa la helay, waa la soo saaray Xasan Kaliil Xareed.
Taadkii aan galay iyo taadkaan ka baxay ciidanka. Ya dhaawac baan lahayo, kama doonayo, kama doonayo. Xuquuqdii dadka u qaatay kama doonayo. Aqoonsigii dadkaygii intaa iminka bilaa sharciga waa intaas ee magaalada Jabuuti joogto ee aan ku dhalay Duudi Balaale. Waa kuwa warqadaha Duudi Balaale ay ku qoran yihiin. Goodhow baan samaynaynaa, iminkaan samayna kaar kalaan kuu samaynaynaa baa layihi. Kaar kale leesha baa magii kaygii xagee la marshi nabiro kaar sheeg maxay ka dhigantay? Qof intaasna ciidan ahaa oo bilaa kaari muu jira mey qaybta la iibsado ku jiraa. Haddii la iibsano xagga la marshi hala keeno sheeg ii samee baana ka haysta ee xarlaadee dhawaan la dhigay population. Ani wuxuu dooni ka kalena waa isku abdhownahay oo Xasan Madoobe isla shaqeeyaan oo Cabdiraxmaan baa leh lacagaan leehuu cunay ya oo malyuun iyo wax kale ah. Ka kaarkayga inuu iibsadaan u malaynaya meesha itraanjooga iga dhigo kow ka ah yaa kow ka ah SS ku jira. Sawirkayga waa kaa imika sawirkayga farxumadiisa arkaysa. Sawirkayga horena kanaa ugu foolxo waa taa daranyada arkaysa. Halkii aan lahayn eenu dhimanay eenu dhaawacmay yaan itraanjiyo ku ahaye. Cidda kugu beensan waa tiis. Cidda anigaa u tagaye, anigaa ila soo hadlaan, aniga ila hadlaysay, codkaygana dhegeysi. Cidda waa been kaale ee caddayn keen kaa tidhi Xasan Madoobe hadday tahay, hadday ku kaloo ka sarreeya tahay, dad aan la dulmin hadduu kuu sheegayo waa kan. Aniga Xasan Kaliil Xareed yaa diyaaree, bal maad ka weyda garaac dhe lambarka wuu soo baxayaa magacaygu. Askariga taadkaan ku jira warqadda caddaynta tamaajoor liga soo siiyo sawtaa ee Sakariya uu soo saxeexay waxa may haye kaarkayga xaguu mar haddii la iibintii dhowr milyan baa la siisay kaarkayga. Dad rawl axsiyo jir dadkaygii baa birtiraanjoy wixii aan lahaabuu ku darsaday kaayina. Dowladda sare hadday ogeyn tii hoose waa taasaa baan u dulsannahay. Waa kaa in adeer.
Sooma aragtaan tolkayo? Waa kaa macal caruurtiisii hadday iskuulla geli lahaayeen, hadday meel mari lahaayeen, waa kuwa anaa soo dhigaya iminka meeshiisi. Ninkii nin caddayntii haysta oo dalka u dhashay oo ciidan ah oo shalay 91-kii cadow baana soo weeraray, kaalaya dalka ka daafaca la yidhi, oo markii dambena la yidhi waxba ma haysiina dareera, xaq iyo xaquuq kamuu qaadin. Dhalashadiisii dalkiisii buu étranger ku yahay. Meeshii uu u dhintay, uu u dhaawacmay, uu cadowga ka hor jeeday ayaa maanta dad kaleete kani iminkaan meeshan soo dhigay boorka haysta, raggii ka cararay buu ahaa 91-kii. Milyaaruu qaataa, aqaluu Kanada ka iibsaday, waa ina maaweel weeye. Kuwii dalkan u dhintayna Ciisay noqdeenoo baxaa lagu yidhi. Maxaa nii qabtaa marka anigu? Ma dembi iyo been baa waday ama barbagoon baan waday? Ina maaweelna inuu sidaa ahaado, inay caruurtiisu laba nationalité lahaadaan, inuu weliba dulmo Ciisihii dalka u shaqaynayey, uu idhaahdo inagu Ciisaa tihiin, oo dadka la isku diro qabyaalad iyo qurun iyo xigdi. Aawa inuu Cumar qabyaaladii baan caasinaydii una lahaa. Adigu dalka intaanad ka tilin in Cumar qabyaaladii ma jirin. Qabyaaladdu aday kula socotaa markaan leeyahay odayga daa qaar baa idhahdaa. Odaygu hadduu Ilaahay ka cabsoon waaye ama ka xishoon waaye oon u sheegno macaayina marka anagu ma miris wasiir nasiibaan ku leenahay, ma wax lacag baan ka rabnaayo guryo waaweyn noo dhis baan leenahay. Xaaraan bay ka tahay aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkay asalkay ilaa waalidiintayda xaaraan laguma korin. Ilaahay anigana xaaraan ima soo geliyo, shahawaadka dhabarkaygana xaaraan ma siiyo. Waa kuwa ubadkoogu baaba'ay. Aawi raggaad shalay dagaalka geliseen? Aawi fruidka ayaan dhoweyd? Fruidku waa dhoweyd rag inay qafaalatay maad arkayseen Ciiso? Ayaantii dhoweyday ninka Cali Cumar la yidhaahdo uu frontierkan isku sawiraya uu joogay, maxaa la yidhahdaaye, Muuse Cali, xadka Aliteria iyo Itoobiya inoo dhexeeya, dhagaxii uu dul fadhiyey wuxuu la socdaan u malaynayaa rag baa lasoo tallaabinayay. Ninka ra'iisul wasaaraha la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Tajooro jooga ay Bukaaca mar walba sheegtay Canfareed, maxay boos la yidhahdaa, boos ninka la yidhahdo, anaa sawirkiisa nitusi, ayaa ka wada dambeeyey. Intaa la qafaashay raggayaga oo sidii la doono laga yeelo ayaa lala tegaa Samara. Waa jabhad iyaku ay sameeyeen nimankan Ciise ee meesha fadhiya. Kuwii ay ka horgeeyeen ee u dhaawacmay u dhintayna sharciyadoodii baa la yidhi dalkaba umaa dalan. Halkuu tegi dee? Ma planet Mars baan geynaade? Markaa degaysaan xaggee degi doontaan? Raggii intay raggii ay qafaasheen soo qaadeen ayay yidhaahdeen jaamacad Samarahana nooga dhiso, annaga raggiina waan soo dhiibaynaaye. Ayaa ka dambeeyey. Kanida ina Cabdi Caynaashe qaba, kana ina Ismaaciil Cumar inaadeertii qaba, Caynaashe odaygii Cayshaca gubay Wixii war dadka marka la dooranayo, gaalada ee diinta aan haysan, ilaa iyo gaardeeriga maalintii uu yaraa iskuulka bilaabin, meesha carruurta lagu sii hayo, siduu uu u koray, waxa oo dhan ayaa lasoo baadhaa, markaabaa madaxa laga dhigaa. Aba in Cumaroo baararka joogayo, islaamaha suuqa karaynayay, aadna madaxweyne ka dhigateen. Markaa ma dembi baan ka galaynaa? Marka dalka ayaa dembi ka galay, marka ayaa dalka dembi ka galay. Reeraha kale ee danaakilana waa la soo guraa, samaray ka imaadiin. Anaana na dhegaysiinaya oday Canfariyaa na dhegaysiinaya oo Eritreyaan ah. Wuxuu yidhi Eritrea kaka imaadi toos buu u tagaa buu yidhi, maxaa la idhahdaa, Jabuuti, isagoo shuruud lagu xidhi, sharcina la weydiin. Ka Etoobiya Canfareeda joogana toos buu u galaayo, sharci lama weydiiye buu yidhi. Laakiin Eritrea yara adage, waxaan codsan lahaa Canfarta inaad laysku furo oo sharciya la weydiin, sida Skandinaafka oo kale, sida maxaa la idhahdaa, Holland, Belgique, meesha intaas ay isku yihiin oo kale ayaan nacam doonaynaa. Na waana dhegaysiinaya. Dadka kaleete frontierada loo ballaqoo soo galaa lagu yidhahdaa. Ilaahayo Maraykan hadduu ku dhashana, Ciise dalkan isagaa le, isagaana lahaan doona. Been baad isku sheegteen, xumaan iyo xigdoonbu in Cumar beeray. Muqdisho shalay markay xabaddu ka dhacday, nin walba oo daar ku lahaa oo guri ku lahaa gurigiisii buu tegey. Kii Boosaaso u dhashay Boosaasuu tegey, kii Xamar u dhashay Xamar buu ku hadhay. Hawiya dameer buu watay. Nin walba qabiilkuu doonaa ka soo jeedo dadka Soomaaliyeed qoobadiisii buu tegey. Halkana kuwale unbaa u hadhay. Maantana daarihii Hawiya ku wada jira. Hadda saa u ogaadaan, waxaan sheegayaa dadka cusbayaanka ee meesha ka buuxa, waayo xumaantan iyo xigdigan kuwiinaa nii soo iibiyey, kamana hadlaan. Jabuutina waa la wada leeyahay buu Ina Cumarna yidhi. Waa runtii, meel walba waa la wada yeeshay. Ninka Cali Cumar ee halkaa ka dhoofay carbal Beljiga kusoo noqday, is og yahay isagii. Anaa u fadhiy 10 jeer baan nii sheegay, war meel geed hoose iyo geed saraba waa inii fuulay, ii dhiib iyo iidha intaba waa nila garab joogsaday. Inaan sheegta maan rabin, laakiin waa niga waayey Ciise ficil inaad ku dartaan, inaad anigu xaqdarro ku dagaalama, qarankiina dumiya nima lihi. Waa dadkii dhulka u dhintay ee dhiigga u shubay. Waxa ubadkoogii sharciya loo diiday, kaararkoogii loo diiday, haya kan 1500 haysanin raggan dadna waxaa laga soo gurayaa dowladaha jaarkeenna ah. Alatariyay ka imanaysaa Danaakilo. Ragga ay qafaasheen iyo dadkiina milyaarday ku bedilanayaan oo jaamacadahana noo dhisay leeyihiin. Fu'aadna waxa laga soo qaaday Etoobiya. Nin Ciise i hadduu Etoobiya tago ama deegaanka Soomaali Galbeed tago, kililka shanaad tago, ama deegaan Ciise leeyahay tago, beri waa lasoo dhiibaa. Annagana Samaraa lala tagaa raggeenna ciidanka ah. Intaa la shirqoolo oo Cali Shixim shirqoolo baa halkaa lala tagaa. Goormaad dhiig yeelanaysaan? Goormaad dad noqonaysaan? Goormaad wax nacaysaan? Dhulkiina ilaashanaysaan? Waar annagu dadka dulma oo qabyaalad iyo qurun iyo xigdi ka shaqeeya oo ummadda qabyaaladeeya nima lihi. Waa nagu celiyaa habeen dharar, innagana maaha wax naga leeyahy. Ilaahay baaba nacayba qabyaaladdu, waa qurun, waa qarmuun. Laakiin aniga inaan lay qabyaaladeeyo, markaan tolkay u hadalnana la yidhahda qabyaalad baad wadaan, waa wax iniga niniga fahmay, soo maaha? Ka Ciisow yidhaahda waa qabiili, laakiin reeraha kale qabiilkooga way ku faanaan. Danaakila calankay wada lulaysay shalay, soo maaha? Shalay iyo daraad calankay lulaysay oo ka Samara iyo maxay jooga way garab joogtaa. Ina Cumar iyo xukuumaddiisa way nagu tala gashay inay gumaado, Jabuutina naga tirtirto. Tacliintii baan inagala dagaalamay, ina jaahil jaahil in ubadkiina jahli la bado. Jahligana waa lagu baaba'aa. Diintaa ku taroo Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalam rasuulkaa ku yidhi, war jahliga la dagaalama. Mustafa Facebook nin dhintay ayuu magacaabay, nin dhintay buu magacaabay. Kani waayo marka kii hore walaal doonana xaq iyo xaq iyo xaq iyo xaq darro iyo maxaa la dhahdaa bila xaquuq baa lagu eriyey. Ilaahay maa laga yaaba marka ma dad baan dulmaynaa mise annagaana na dulmaya? Dee gebigiinuba haddaanan iswada dhaamin, waa kan aaqilkiina anuu ila dhashay Amare Xasan, waa in adeerkay aniga aabbaay aabii, waa in adeer habeenkii dhaweyn waa nagu celcelinayay. Annagu Ciise haddaan nahay dhaqan baan leenahay, kayaga xun annagaa ceshanna. Waxaan u sheegayaa afarta, maxaan idhahdaayey, Samatar Ciisaha ma kala qaadee tireedin wakaa Bafure, war Bafur laba anay la dhalatay. Ciisahana qofkii xun ciddii kaleba lixda aqale Ciise aniga iway wada xigaan, nin nin iga sokeeya ma jiro, laakiin ninba ninbuu habeenkaa xigaa. Amare aniga waa in adeerkay, hadduu khaldamana anaa qabanaya. Annagu iskuma daawano dulmka, iskuma daawano gardarrada. Walaalkayoo khaldan waan qaban. Anu haddaan khaldanahay tolkay bay qaban, xagga isoo fadhiisan.
Anu caayi maayo, ceebna iguma le, cayna iguma le, laakiin meel fool xun buu socdaa. Meel fool xun oo cirka iyo diinta iyo dalkuba diiday buu socdaa. Inuu dhulkeennii bixiyo yidhaahdo Awdal State. Boorame ragga xoraysan waayey, ma inay Zaylac xoreynayaan baad moodaysaa? Amarow, war Amarow, xisho xisho. Waxaa tiri, maxaa la dhahdaa, shala saakana rag dad baa nagu haystoo leh, waan dhegaysiinayaa dadka, dad baa nagu haystoo leh Awdal Gadabuursi baa samaystay Awdal State. Ciisiya Gadabuursi buu u dhan yaho Awdal kul Awdal magaceegu Zaylac buu ahaa. Soo ma ogid inay Zaylac ahayd? Soo ma ogid meeshii tolkaa ka talinayeen u dhasheen? Annagu dad dulma ma lihin. Qandaraaskan aad soo qaadatay cimrigan baad joogtaay, maad iska daysid? Awdal State horteed Zaylac Lughaya State baa ka horreysay, waan kugu celcelinayaa, oo loo oggolaaday oo Muqdisho laga yaqaanaa. Waayo dhulkay leeyihiin waa la ogyahay, labada gobol iyo kale, labada gobol iyo barhka Ciisa iska leh. Nimankan aad dharfada u dhaxaysa ee biritoole cajiradahaagan way duumanayaan, aduun bay kugu caayi doonaan, abaal male. Eed weliba dhulka Ciisaa usoo horkacayso eed siinayso, may Boorama xoraystaan? Waad u hiilin kartaa, waad u hadli kartaa. Abti hadday ku yihiin Booramay leeyihiin, Boorame la xoreen. Laakiin dhulkayaga inaad siisoon kugu daawanno ood habeen iyo dharaar la soo fadhiisato Awdal State, Ciisiya Gadabursi, Ciisiya Gadabursi maxaa ka dhexeeya? Haddaan Somaliland wax ku darsanno wax u dhiibanay, annagaa la xisaabtamayna, soo maaha? War tolkayo maa khaldan ah? Haddaba walaalkaayo khaldan iyo walaalkaayo waalan waa la qabtaa. Anaa inaade runta kuu sheegaye, cimrigaagi ceeb laguma sabootiye, meeshan iskaga kac, ceeb baad ka qaadde. Ninkan waxaan kuu soo dhiibay oo dhan anu waan ogahay ee laguu soo dhex maray ee daalimiinta Jabuuti haysataay ay kugu soo dhiibayso. Waa ninkan booliska beryahan dambe loo dhiibay. Ninkan booliska haystan mid baan u sheegaya maanta dee Muse Turtur ilaa u naxariistee ma noola. Dadkani dadkii ay ka dhasheena sharafta lahaa, Amarow, aabbayaasheen iyo awowyadeen magacoogii ha caayin. Odayada qabriga maanta hadday ka hadlayaan way kula soo hadli lahaayeen. Awdal State waxaa samaystay dumar baa sameeyey, dumar baa samaystay oo taawo jooga ay habareerta ugu horeysa Safiya Tusmo, oo raggooga intay isku suur u soo xidheen u soo toleen ku yidhi warba raggan Facebookyada iyo aaladahan laga hadlaya ka hadlaya ee doodaya dhan kaga biira. Xitaa Gadabursiga raggiisu intuu soo kacay magacan iyo waxaan ma samaysan. Waa dumar waxaa soo kakabay ee koodharka u soo tolay oo Kanada soo kaxeeyey, ay Safiya Tusma ka mid tahay. Markaasaadna leedahay Ciisiya Gadabursi baa wada samaystay. Dee ma gogoradaad la xidhanaysaa dumarka markaa, Amaro? Dumarka Gadabursi gogoradooda ha kuu soo saaraanoo ha kuu xidhaan. Dee hadalladii aad shalay ku hadlaysay dib kuugu garaacaan TikTokon ka arkaa. Shalay war hadalkaa daba imanaya lama idhaahdo. Shalay kii lahaabaa tahay dhulka inuu Ciise leeyahay runta ka sheegaya. Maantana waxaa iyo hadday xaqooga doonanayso ragga aad la hadlaysay inuu Cumar baa dulmoo diiday inaa ceel loo qodo, inaa iskuul loo dhiso. Ninkan Muuse Bixiyeed haysatidna ninkii ku ballamiyey, Soomaalida waxay tidhahdaa labadii dad u heshiisaayey dar alle u culloobeen. Shalay toole masaakiintayda u heshiiyeen inaa cashuur laga qaado, inaa adhigooga la cashuuro, inaa sidii dad sidii xoolaha ninka ri wataay ee Jabuuti u tallaabay rida u shaqay ridaa ka soo iibsanaya inaa la cashuuro. Inuu Cumar buu ahaa wixii ku ballamiyey iyo ilma adeeradayn, odayadan adeeradayaa in adeer Amarow raggaad sheegayso raggii gume maanta markay culloobeen, annagu inaan way culloobeen maanta u walaalooba ma odhanayno. Halkiin bay noo wada joogaan labaduba. Awdal State aad sheegaysidna dumar baa samaystay Gadabursiya oo raggooga koostiinna u soo tolaye. Boorame haddaad la xoraynayso orod, waa kuwan dumarkoogii sidaa u hadlaya. Amare, raggaad u doodayso waa kuwan dumarkoogii, ila dhegayso, anaa ku dhegaysiinaye, dhegayso dumarkoogii maxay yidhahdeen. Ey suga. Kana ila dhegayso, waatan habreertaa ooyeysa, habreertaa dhegayso.
War waa iga codsi, miyaanu noogu hadhin gobolka Awdal wax nin sheegta oo magaca Gadabuursi sheegtaa yaanu Awdal ku hadhin, ha raacayna Biixi.
Awdal dad baa leh.
Idinku buuxsaday, idin korkoryaa iyo idin gowrgowracayaaba raaca dulliga haw dulliga keli jirin. Waxaan maqlaya maanta xildhibaan Maydhanoole, dadka reer Awdal ba u taalla, annaga nooma taalla, idinka idiin taalla idin.
Idiin taallaa. Tan baa tidhaahdii waad ka noqotid, ta kalaa tidhaahdii waad ka noqotid. Doorasho ma galayno haddii xisbiyadii sidaa la yidhi ururadii la furi waayo, doorasho ma galayno. Cishadii dambana waad soo kala badisay, hebelba soo saara, xisbi hebel soo saara, xisbi hebel soo hadadadadada. Gurdaraaca ruux kugu yaqaan geesi kuma moodo baa layidhi. Gurdaraaciina iyo gudaafadiina iyaa laga dhaqaaqi laaya. War wax jira ma hidina, xildhibaanana ma hidina, odayana ma hidina, aqlina ma hidina, dhallinyarna ma lihidina, aqoon-yahanna ma lihidine. Intaan idin dhalay baan idinku khasaaray, oo intaan idinla dhalalaan idinku khasaaray. Aabbayaasha iyo odayaal kama dambaynine, inta kaa dambaysana waa gudaafadii qushaasha. Raacayna Biix ha nooga hadhina. Ilaahay haddaad taqanin ha noogu soo hadhina gobolka. Nadhaafa, idinma arki kareen, nadhaafa. Waxay noqotay haweenka reer haweenka Gadabuursay noqotay naaxishaada. Waxaana durmaanka la tumaysiin anuma garanaya 34 sannadood baraha saaxada siyaasadda raggeennaa ka ciyaara doorka haweenka. Haween baa lagu yaqaanay. Maanta raggee inankeeni hebel iyo reerkii hebel baa maanta isa soo sharaxoon soo saaraya. Haa, dumar baa lagu yaqaanay. Tii iyagaa sameeya imika, iyagaa sameeyo, xisbi hebel soo saare, hebel hebel soo saare, ee kii kale, kii kale oo maxay kan u salaami waaye oo kana salaamaya ayayayayaya, iyagaa ka shaqeeya. Naaxishooda, guryaha idin deeqaan. Booskeenii raggeennaa fadhiya, inaga meeliya noogama bannaana. Xishooda, guryihiina ku ekaada. Waar idinkuna naga raaca. Mudaharaadkuna wuxuu sheegaan jirin xawayaan nadhaafa. Waxay tihiin baa la ogaaday. Ka bilaabanta maantana qabiilka Gadabuursi la yidhaahdaa wax jira maaha. Waa baki oy hal wadda gasho iyuu seexday oo durmaanka ugu tumayseen. Ninkii aad baki ka soo saarteenna waa kaa. Khasaare, dulli, xawayaan, ragaan cod lahayn, ragaan lahayn xasaanad oon xildhibaan iyo xildhibaan adjoog midna ahayn.
Hayaa mare, waxaan ku weydiiyey habarartaa wataasi lo iyo diraca la xidho. Waa lagaa keri waaye dhulka Ciisaha inay iyaduna Awdal tiraahdo. Adeer, been baad isku sheegteen Gadabuursow. Awdal Zaylac baa la oranayay. Shalay toole ninkii wareejiyey isaguma wareejin kara eh ee Awdal kala qaybiye meelna Salal yidhi dixdii Salal u bixiyey abtigaabuu ahaa. Maxaa la idhahdaa? Rayaale. Maatan waxay yidhahdeen Rayaala Ciise soo guro oo qaxooti bay Ciise ku yihiin Awdal. Mayaa ka qaxooti ka dhigi kara? Ciise qaxooti noqon maayo, yaka qaxooti noqon doona oo Awbarre tegi doona sidoodii. Ciise dhul ballaaran buu leeyahay. Hadday xabaddu dhacdana Itoobiya oo dhan oo laynaysa ayuu Ciise qaxooti noqon waayey. Itoobiya oo laynaysa oo magacan fareed loo wato hay'ado ha adduunka oo u soo gurmanaya Ciise maad aragteen? Ciise qabiil maaha, dawaa qaran. Dhul buu leeyahay ballaadhan uu awlaadda iyo maxasta geysto. Nimankan qoobadda ku xidhan eed amarow 24-ka saacadood leedahay Awdal baan xoraynaynaa, Booramay leeyihiin, may Boorama xoraystaan? Waa kuwaa dumarkoogii. Raggaad doonayso inaad Ciise u dagaalamo waan diidnay dee. Haddaan annagu Isaaq isdilayno iyo haddaan heshiinayno annagaa kala xisaabtamayna. Laakiin reer shalay toole SLM baan ahayn baa tiri. Iyakuna waxay haayeen, maxaa la dhahdaa, waa kuwii la socday, maxaa la dhahdaa, Siyaad Barre. Waa kuwii sheeganayay, maxaa la dhahdaa, Mareexaan sidee baan nahay, Mareexaan sidee ayaan nahay annaguna, ilmo Bin Axmed baan noqonnay. Siyaasaddu saaxiibnimo dhow ma leh. Meeshaan danteena ka aragno ayaan galnaa annagu. Hadba qolaan qoolaaliya, hadba qolaan qoorta u ridaa ma nihin annagu haddaan Ciisan nahay. Qabiiladana ma necbin Soomaaliyeed. Reerkan xigdiga iyo xumaantu ka buuxo. Shalay toole markii Muuse Biixi Saylac Etoobiyan Lughaya Etoobiyan siiyey iyo Zaylac iyo Guban uu lahaa, odayadii geeloogii adhigoogu daaqaya tolkaa ahaa ee Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Muuse Biixi la hadlayey ee xukuumaddiisa la hadlayey, Gadabuurse waa kuwii macawista qorasafaysta soo wada xidhay ee intaa baaburo lagu soo guray Boorame intaa laga keenay badda xeebta fadhiistay ee noo soo jawaabayey. Waa adigii arkayay 90 jirkoogii sida gambayarta intuu soo tidcaday xitaa habaryartaa iyo naaskii ka xishoo garan waayeen. Gunta guntu dhashay ee laangaabka ah ayaad doonaysaa inaad dhalfada u salaaxdo ood annaga naga iibisa miyaa? Ood annaga naga iibisa ayaad doonaysaa miyaa? Nagama iibinaysa. Soo tuurtuurayaane, please, waxaan iga codsanayaa intaa ii sameeya, inta wanaagga jecel. Anu lacag kuma qaato, inigaanan xaqiina u hadlayaa. Maxaa la dhahdaa, xiniyaaga xaan ku soo fadhiistay, cadow kastaan meesha u soo fadhiistay. Anu waan karayay sidiinna. War haddaad inigu cabsoonaysiin, anu Ilahay baan ka cabsoodaa. Baalka ii sheergaray ee laygana ii saara, intaama niga helaa. Haddaan intaa niga waayana, wallaahi inigay nii taallaa. Anu lacaga kuma qaato, dhaqaalana meeshan kama doonayo, dhaqaalo umaan soo fariisan. Amaray noqotay xishoo. Awdal, Saylac, Lughaya State meeshii ugu horreysay markaan wax samaysanaba waxbay soo samaystaan. Maxaa nagu daba xidhay? Xin iyo xaasid ka buuxiyey iyaka.
Meeshaaba Xamar laga aqoonsan yahay. Ina Cabib waad garanaysaa. Maxaa la dhahdaayey, antiigii Muqdisho lala tegeyna taabay Soomaali aqoonsan tahay oo Muqdisho laga aqoonsaday. Iyaka waa lagu diiday. Ma maantay Ciisaha walaala noqdeen? Ma maantay dhulka wada yeesheen? Ama rawxisho cimri raagi ceeb laguma sabootiyey. Odaygan bay noqotay ina maxaa adeerkaya ee booliska haystana. Waar wax isku fala, rag waaweyn baa tihiine, waad ceebowdeene. Cabdilla Gadiida waad ceebowdeene. Orda oo diric xidha inaad dhulkiina iibisiin. Odaygaasina islaanta Gadabuursi ee sariirta kuu jiifta baad dhulka nin kastoo islaan habeen la seexdayba ma dhulka Ciisuu siinayaa? Waa ragga dhaxalkii ilmahooga iibinaya ayaa tale u dhiibateen. Ciiso, aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Sii sheergareeya.